Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. War culus oo miisaan leh ayaan idiin sidaa. Nin culus oo miisaan lehna waa soo hadlay. Fahad Yaasiin ayaa hadal ka yaabiyey dowladda Soomaaliya ku hadlay. Hadalka Fahad Yaasiin ka soo yeeray ee ah dowladda Soomaaliya inay isdhiibto, yay isku dhiibaysaa? Xogtaas waan idiin hayaa, waana faahfaahinaya. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, qaraxyo xala ka dhacay, hub fara badan oo la geeyey xaafado Jubbaland u xiran, war baan idinkaga sida halkaa. Dhinaca kale, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo barida iska toogatay mar kale, maxay isku toogata? Anaa idiin haya. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya meeya jamaahiirtii. Qodobkeenna koowaad oo aan rabo, jaalayaal, in aan barnaamijka maaragtay ku faahfaahiyo waa Fahad Yaasiin, siyaasigii abqariga ahaa kana mid ahaa kabiiradii Nabad iyo Nolol, ayaa hadlay. Bartiisa Twitterka hadal uu shalay soo dhigay, waa shalay, ayaa ilaa iyo hadda dhagaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxayo. Maqaal uu Fahad Yaasiin soo qoray ayuu wuxuu ooga sheekeeyey xaaladda waddanka hadda uu ku jiro, qaabka ay dowladdu u shaqaynayso. Wuxuuna Fahad Yaasiin yidhi: waxaynu ku wareernay dowladdu cidda ay la dagaalsan tahay iyo cidda ay heshiiska la tahay, cidda cadowgeeda ah iyo cidda saaxiibkeeda ah, intaba waa garan weyn. Dagaal walbe oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gasho faa'iido kama dhammaadna ma lahaado, bilowna ma yeesho. Waa waxyaabaha aan la yaabnay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta Xasan la gudboon inuu Axmed Madoobe isku dhiibo. Taasna waxaan u sababaynayaa, buu yidhi, horta Xasan kureejo uu kula diriro Axmed Madoobe ma leh, karti uu kula dirirana ma leh, karti uu kula heshiiyana ma leh. Annaga, wuxuu yidhi, xilliyadii hore geedkii aan goyn weyno waan harsan jirnay. Uu ula jeedo qofkii aanu wax ka qaadi weyno ama ciddii aynu aragno inaynu maanta aanaan waxba ka bedeli karin waanu la saaxiibi jirnay. Qofka marka uu dagaal qaado waa in uu qiraa in laga adkaaday. Sidoo kale waa inuu ku talagalaa inuu guulaysan karo, in laga guulaysan karo, labadaba. Sidoo kale wuxuu yidhi, wuxuu falanqeeyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe maanta waxaa taageerayo dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya. Intaba Xasan Sheekh Maxamuud mid uu ka maarmo maleh, sababtoo ah wuxuu yidhi nin aad tuugsanaysid ood gacanta u hoorsanaysid oo wax ku siinahayo lama diriri kadhib. Taas wuxuu ula jeedaa Imaaraadka Carabta. Xasan markuu xukunka yimid, Imaaraadka Carabta waa dad wanaagsan, Imaaraadku waa mar kasta waa tagaa, dhaqaaluu ka soo qaataa, dhaqaalaha uu ku shaqeeyo ayadaa siisa. Imaaraadkii lacagta uu ka qaadanahayey oo saaxiibka la ahaa ayaa maaragtay wata Axmed Madoobe. Adigu guriga, tusaale gurigiinna, ma waad ka cayrin kadhaa shaksi aabbahaana wato oo guriga mas-uul ka ahaa, hooyadaana ay wadato? Adoo ma ka cayrin kadhaa qofkaas? Guriga waaba u simantihiin baa la odhan karaa, sababtoo ah guri aad leedahay ma guriga aabbahaabaa joogtaa, qofkan aabbahaabaa wata, hooyadaabaa wadata, waa inaad la noolaatid, dantaa kugu qasbayso. Marka Axmed Madoobe Imaaraadkii Carabta oo uu ku xirnaa ayaa maaragtay wata. Hal midana waa kuu sheegayaa, hal midana inaan idiin sheegaan rabaa. Wakhtiyadii hore dadka Soomaaliyeed waxay garanayeen dowladdii Farmaajo cidda ay la dirirsan tahayna waa yaqaaneen, cidda ay heshiiska la tahayna waa yaqaaneen. Ma waad adigu taqaanaa? Su-aashaan ku weydiina inay iiga soo jawaabtaan baan rabaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cid ay la dirirsan tahay oo toos oo la dirirsan tahay ma waa taqaana? Ciddii ay maanta la dirirsanayd waa isbedelaysaa, berri heshiis bay la tahay. Ceebta dhacday baan shalay idiin soo wadaa. Marka ceebta dhacday waxaa weeye, Shalay waa tii baraha bulshada la soo geliyey, dowladda Soomaaliya safiirka Kenya u yeeratay. Isla xala dowladda Soomaaliya waa beenisay qorshahaas. Anigu waxaan lahaa, wallaahi dowladdu maanta waa jawaabtay oo tilaabo fiican bay qaadda. Tilaabadii aanu lahayn way qaadda, dib bay oga noqotaba, maanan qaadin bay dheheen. Waa soo ogaaday, waa baaray, xaggee laga keenay baa yidhi qorshahan. Waxaa loo yeeray safiirkii Kenya. Kartidan iyo xaniinyahan iyo Xasan mana jawaabo. Ciyaalka waxa ugu xun baa layidhi kan la soo dilo oo aan sheegan oon waalidkiis u sheegan. Waxaa laga yaabaa meel walba cunugaaga yarkaa in daqar iyo jug ay ooga taal, haddana aabbihiisna uusan u sheegayn, waalidkiisna uusan u sheegayn. Waxaa laga yaabaa jugtaa inuu u dhinto. Ilmana dhibkii loo geystay waa sheegtaa, waa lagala xaajoodaa dadkii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkii baan baaray, dowladdu waa beeniso, wax safiir oon u yeernay iyo wax tilaabaa oo aanu qaadnay maba jiraan bay tiri. Wax allaala wixii nagu dhacay weli kamaanan jawaabin. Marka waa baara show nimankii dhallinyarada ahaa oo miidiyaha dowladda ka taageersanaa yaa waxay ku taageeraan dowladda markay waayaan iyo waxa ay sheegaan, iyagaa abaabushay qorshahan, dejiyey, suugaystay, habaystay, miidiyaha u soo bandhigay. Dowladda baa safiirkii soo cayrisay, dowladdu tilaabo halisay qaadaysaa, dowladdu ilaa waxay sheegaan ayaguba waa ibni aadane, waa ibni aadane, waxay sheegaan bay rabaan mogta oo ummaddii ka gadaan. Ilaa fiira dadka mucaaradka ah, mucaaradkuna wuxuu sheeguu rabaa, muxaafidkuna wuxuu nidaamkiisa ku difaacduu rabaa mogta. Nidaamkaagii hadduu maaragtay uu jilicsan yahay, tilaabo qaadayn, adaa naashnaashayo, quruxsanayo. Marka waxaan soo ogaaday wiilashii miidiyaha dowladda ka taageersanaa inayba barnaamijkan quruxsanayeen oo ayagu waxay sheegaan naf iyo nuuxnuuxsiba ay dowladdii ka waayeen oo isxilqaameen. Haddana isxilqaankii ay sameeyeen dhallinyaradii miidiyaha, dowladdii baa ka daba tagtay oo tiri: annaga maanaan safiirna maanaan dalbin, Kenyana waxba kumaanaan odhan, been baa nagala sheegaya. Hadda ka hor doqontii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, nin doqonoo la raranayo yuu u yimid. Markaasuu ka cayrsha ninkii raranayo, daabuu yiri waryaa. Maalinkii dambe ninkii oo qolo kala raranayso ayuu u yimid. Halkaasoo kale markuu soo marayo yuu yidhi: shalay ninkii i raranahayey sidaad u dharbaaxday u dishay baa rabtaa ninkaana inaa u dishid, hayga cayrin ninkaan. Markaasi marka waaba ninkii laga fujinayey oo mataqaana wax laga kicinayey. Hadda marka dowladdii ayadii dariiq wanaagsan baa loo sameeyey, meeshii ay taageeri lahayd oo barnaamij fiican baa samayseen ay dhihi lahayd, ayadii baa le annagu tillaabadaas maanaan samayn, annagu waxaas wanaagsan maanaan qaban bay leedahay. Marka waa Ilaahay qadartiisa uun, kolley dhib haysta weeye dhallinyarada taageersan. Qodobka halkaasaan ku dilaya. Qodob yar oo kooban ayaan rabaa isna inaan ka hadlo. Magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo xalay qaraxyaa ka dhacay. Nimankii dowladda ahaa iyo balaayada ay maleegayeen oo meelaha ay gelgelinayeen qaraxyo ah baa dhacay. Hub fara badanna magaaladaas waa la geeyey. Jubbalandna waa soo buuxdhaafisay, ciidamay keentay. Dhinaca xaduudka waa laga soo gudbay. Kolley Doolow, meesha la yidhaahdo Doolow iyo Luuq gacanta Jubbaland bay ku jidhaa. Balad Xaawana dhinac ka mid ah ayaa gacanta Jubbaland ku jidha. Wayna soo gelaysaa gebi ahaan. Raggan yaryarkaa oo hadda tusaale Shimbir iyo raggii la shaqaynayey dowladda la shaqaynayey, wax allaala waxay sameeyaan bay garan laayihiin. Waxay ku leeyihiin: waxaan ka cabsanaynaa in annaga nala qabsado, Jubbaland nala wareegto, sababtoo ah shacabkii Jubbaland bay taageersan yihiin. Dowladdii naga sarraysay ciidamadii ma amrays, u kaadiya bay leedahay. Marka intay wacaan ba waxay dhaheen: war dagaalna waa naqaanaa oo inaan Axmed iyo nidaamkiisa la dirirno, nabadna waa naqaanaaye, annaga hana hodinina, meelna uma socoto, aakhiriya adduun hebel midna ma rabo. Marka xaaladdu halkaasi jaalayaal maraysaa. Madaxweynihii maaragtay Jubbaland magaaladii Nairobi ahayd buu joogaa, safarra Imaaraadka ayuu geli doonaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Wafdigii kale oo dhinacan ka yimid xaggay joogaan. Qorshuhuna wuxuu yahay in caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland la diyaariyo oo maaragtay maalmaha soo socda, bilaha soo socda kolley in maaragtay meesha lagu qabto. Diyaaradihii dadka lagu qaadi lahaa heshiiskoodii iyo inta diyaaradood oo loo baahan yahay in dadka lagu qaado, dadka ka qaybgelayo, meesha la isugu geynayo, abaabulka caleemasaarkii baa socda.
Xasan dagaal buu ku jiraa, Axmedna caleemasaarkiisii buu diyaarsanayaa, war iskuma hayaan. Marka jaalayaal, halkaasaan maaragtay oga tegayaa. Wixii waroo soo kordhana waa isla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan share-ta iyo like-tuba meel fog ayay noo gaarsiisaaye, gaarsiiya.